Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa su-aalihaa soo qorteen oo runtii aynu soo koobkoobaynay si nuxurka aynu abaarno, waqtigana uga faa'iideyno. Cabdilkariim su-aashan buu soo qoray. Waxa uu leeyahay: dharka dumarka ma lagu tukan karaa oo ninku ma ku tukan karaa dharka dumarka? Jawaabtu waxa weeye salaadu way ku ansaxaysaa, inkastoo khilaaf uu sameeyey oo aanay bannaanayn dharka ragga iyo dumarku inay isdhaafsadaan. Salaadu way ku ansaxaysaa, laakiin dee adaab daro ayaa jirta. Marka wixii qalada waa inuu qofku iska ilaaliyaa markuu tukanaya, ilaa ajrigiisaa yaraanaya. Tashabuh bay noqonaysaa hadduu ninku gashado dharkii dumarka uu dumarka isu egeysiinayo. Dumarkuna hadday dharka ragga gashadaan, raggii bay isu egeysiinayaan. Shuruudaha dharkana waxaa ku jira jinsiya, labada jinsi inaanay isdhaafsanin. Waanu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isu egeysiiya, laakiin salaaddii way ansaxaysaa mar haddii cawradii la asturay. Ismaaciil Mustafe Qubrus buu ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: meeshan aan joogo waxaa aada ugu badan waxaa la idhaha xaraamta. Meelaha xaraamtuun ma ka shaqayn karaa oo wax ma kala soo baxaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay adigoo ka cabsanaya, xaraamtaa kaga cabsanaya, waxaad raadisaa wax kale oo xalaala. Oo laga yaabaa wax kaleoo xalaalaho laakiin hawl yaro badan leh inaad heli karto oo aad ka wahsanayso. Sidoo kale meel dee aad ku noolaanayso xaaraan inaad ka durugto weeye, oo aad isku dayda inaad sidaad markii horeba ugu tahriibtay inaad ka soo noqoto, ilaa marka horeba deegaankaagii ma ahayna lacag doon baad halkaa u tagtay. Saa daraaddeed Ilaahay xaaraan lama weydiisto subxaana wa tacaala. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabsadoo arsaaqad raadiska wanaajiya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahayna bushaaradaasuu ina siiyey subxaana wa tacaala, marka kuma banaana. Maxamed Ciise Jigjiguu ka soo qoro. Wuxuu leeyahay: waxaan iska dayn kari waayay bahalkan qaadku aan ku ibtilaysnay. Waan ka dhaartay, waan ka dhaartay, dhaartiina way joojin weyday. Markii dambe waxaan ku dhaartay furiin, in xaasku intaa igaga furantahay haddii aan dib u cuno, furiinkaasi ma dhacaya? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu dhacaya, wuu dhacayaa. Marka culimada u tag aqoonta shareecada u leh, idinkoo wada socda u taga, sidee wax u dhaceen oo dhab ah oo aanad ka been sheegin u gudbi. Wixii qiila ama shareecadu ay qabtana markaasaa laguu sheegi doonaa insha Allahu. Sideedabana qofku marka uu balwadaha noocaasa mudmin ku noqdo ama uu ku walfo, waxaa muhiima inuu go-aan adagna qaato, meesha uu ku aafoobayna aag bedesho, dhakhtarkana la tashado sidii uu isaga dayn lahaa, Ilaahayna baryo subxaanahu wa tacaala, oo ducada iyo dadaalka labadaba qofku israaciyo. Ninka la yidhaahdo Farxaan Iswidhan buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: anigoon weli xajiyin waalidkii ma ka xajiyi karaa? Jawaabtu waxa weeye cid kale aad ugu dhiibi kartaa, laakiin adigu kama xajiyi kartid. Xuja can nafsika uma can shubruma buu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin lahaa qof baan ka xajiyayaa, nebigu su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi: horta naftaada miyaad ka xajiday? Maya buuhi. Adigu horta naftaada ka xaji, kadibna ninkaa aad sheegayso marka dambe ka xaji. Marka adigu kama xajiyeysid, laakiin qof naftiisa ka xajiyay baad ugu dhiibi kartaa. Xaju niyaaba la yidhaahdaa ama xajulbedel ama xaju shubruma, magacyadaasa u yaqaana fuqahadu. Cabdiraxmaan Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xanuun badan baa hayaa, waan soomi kari waayey bishii Ramadaan, waanaan qallayn kari waayey markaan qallihii isku dayay oo gaas iyo waxbaan leeyahay, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye marka hore Allaha ku caafiyo adiga iyo inta ummadeenna bugtaba. Marka labaadna, kol haddii uu qofka ku dhaco maradun musminun laa yurjaa bur'u, cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado, kol hadduu qofka ku dhaco, wuxuu xaq u leeyahay inuu raashin bixiyo. Raashinkuna waa ka quutulqaalibka loo yaqaano ee dadku ay cunaana isticmaalaan. Raashinkaasina qadarkiisa ka dhexe markaynu aqwaasha culimada eegno, maadaamaanu daliilku qadarin, kilo bariisa ama daqiiqa kilo buu noqonayaa raashinkaas. Markaa 30 kiilaad bishii bixin ama 29, kol haddii aad kari weyday.
Ilaahayna wuxu uhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada oo u cibaadaysta inta karaysaan. Haddaad raashinkaa kari weydana waxba kuma saara. Ilaahayna ha ku caafiyo adigiyo ummadda inta bugtaba. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.